Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaar iyo asxaabteena Aramow, waalid, walaal, dhammaantiin sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Anaga Ilaahay wuu noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey. Walaalaha nagu cusub waa idin soo dhaweyneynaa, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aramow. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha hore noola joogi dhammaantiin jazaakum Allahu khayran, aad aa umahadsantihiin sidaa noo garab taagantihiin mar walbo aa noogu soo duceynaysiin. Waxaan idinka codsanaynaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo gelino noo share gareeya, like-ta noo saara, commentida noo soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meesha jooga Ilaahay ha ku ammaan yeelo. Hadduu channelkeena subscribe kuu saarneen, insha Allah saaro, saa noola socotid muuqaalada aan soo gelino. Qoyskaas qunyar socodka ah baadiyaha ku nool ayaan nahay, alxamdulilah. Sanadkii labaad khibradiisa ayaan maaragtay noo socoto. Ilaahay hanugu ammaano yeelo qof walba meeshu jooga insha Allah. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga jawaabo saddex su'aal oo yacni la isoo warsaday. Way ka badnaayeen, laakiin saddexdaasaan insha Allah waqtigoo markaas ixadideynayo ayaan rabaa inaan kusoo koobo hadduu Ilaahay yidhaaho. Cagaarka iyo dooga iyo dhirta waxaa idinku talagalay inaad daawatiin maaragtay, yani weli saan uma cagaaranin hadda dhirta, laakiin waa yani samarkii hore dhirtii iyo cagaarkii iyo quruxdii iyo maaragtay weli waa dhararaysiin, laakiin hadda leel aa dhulka la geeyey maaragtay weli ma soo bixin, maasha Allah. Markay soo baxaan sidaan isi kasii qurux badan biidnillahi kariim insha Allah. Hadda waxa waaye muuqaalkan dadkii hore u daawaday waa daawadeen, dadkaan hore u daawanin hadday daawanayiin. Markii aan guranayni waaye mirihii oo maaragtay strawberry yani aan idinla wadaagi jirnay. Hadda waxaan ugu talagalay marka markii aan hadlaayo hadalkana inaad maaragtay dhegaysatiin, indhahana aad dooga iyo cagaarka maaragtay trabia waa bisraaxa. Run markii laga hadlo dooga iyo cagaarka, qofka haddii uu xanaaqsanaa xitaa haddii jawigiisa uu qasnaa, subxaan Allah, gudaga uu hagaaga kaale arag waayo. Marka saas oo waxaan qof walba ugu dhiirigelinayo meel maaragtay haddii aad qoys tahay ood caruur leedahood howlahaada ay badan yihiin, inaad meel bannaan ahoo firaaqa ahoo maaragtay doog iyo cagaar ah aad degtaan. Mar walba waa idinku dhiirigelinaa insha Allah. Guryaha ayagoo raqiis oo maaragtay bannaan waa la helaa, ayagoo maaragtay beec ah oo maaragtay baadiyaha ana waa la helaa. Marka insha Allah indhow garad ha noqonina, maaragtay meesha aad ku nooshihiin ka muuqda insha Allah biidnillahi alkariim. Su-aasha ugu horeysa waxa waaye mishaaridii shalay aan soo geliyey. Dad badan waxay dhaheen Nicimo maaragtay soo geli sida u karinaysid. Janalka adigiisa waa in badan oga soo hadlay oo aan dadka tusay, kan laftirkiisa inaa idin tusaa umaleynaa. Marka waa iska mishaari caadi ahoo la karinaayo oo markaas xawaajiyaasha waxaas aan ku darsaday. Insha Allah mar kale markaa xoogaa firaaqa aan dareemoon isleeyahay alla ilahay waa duubi kartaa, sababtoo marka qaarkeed istaaga iyadaa lagu cunoyaa maogtahay oo waqti loo helaynin. Marka insha Allah waan soo gelin doonaa. Su-aasha kale oo ku xigto Naciimo isla iyadii le waa, laakiin qof kalaa iska leh. Oatmeal may ahayd maaragtay boorash miya mishaarida? Haa, mishaarida boorash ayay ahayd oo maaragtay mishaarida kaleento yani waa tusi dadka hadda ka hor. Mid waxaa jirtaa afar laga sameeyo oo kala nucnuuce, mid maaragtay boorashka keligiis waa, mid ruus keligiisa laga sameeyaa, oo mid burka madow, saasay kala yihiin. Midda aan shalay idinla wadaagay oatmeal ayay ahayd. Okay, boorashka ah. Qof kale wuxuu isoo qoray Naciimo caruurta lafahooda ay yaryar yihiin iyo maaragtay cuntooyinka u fiican iyo waxaas walaalay noo soo geli oo weliba soo dedeji. Meeshaan oo janalka qoyska oo Aramow ma uga hadla caafimaadka, caafimaad waxaan uga hadlaa janalka Adiga Is Ahow insha Allah. Haddii su-aashaas jawaabteeda maaragtay muuqaaladii aan dib ugu noqonaa inaan kasoo hadlay in kale, maadaama ay kun kor u dhaafeen ay fara badan yihiin, ma xasuusto inaan kasoo hadlay in kaleento. Haddii aan ka helo waa kaasoo maaragtay janalka Adiga Is Ahow ku jiraa. Haddii aan ka waayana insha Allah muuqaala kasoo sameyn doonaa, waxaan soo dhigi doonaa janalka Adiga Is Ahow. Laba su-aalay taas ahayd. Su-aasha saddexaad qofka isoo warsa waxaa waa Naciimo maxaa keeni kara maaragtay caajis? Walaalay dhiirigelin maaragtay dhagaha maalin walba noogu sameynaysaa, laakiin ani waxaa i hayaa daal aan xanuun ahayn. Alxamdulilah, horta haddiiba daal uu yani oo xanuun ahayn uu ku hayo, daalka marka qaarkiis asaa wuxuu noqdaa croninin oo maaragtay xanuun oo hadhow jirka kaa dilooday waxaasoo dhan. Haddiiba aa ogtahay in caafimaadkaada kaamil uu yahay, laakiin caajis iyo daal iyo wahsi waxaas un aad dareemaysid, waxa waaye wax qabad la'aana meesha ka muuqdo. Kolley sida aan u jeedo qofku markuu wax qabanaayo ila noloshan tababar iyo maaragtay adaa la rabaa inaad istababartid, adaa la rabaa tajrubo fara badan inaad samaysid, adaa la rabaa naftaada inaad training yani coach adaa la rabaa naftaada inaa u ahaatid oo maaragtay aad coach kale u qabsano aad dhihin kaal nafteyda sida aan u tababaran lahaa. Waa loo baahan yahay macluumaad iyo maaragtay cilmi iyo maaragtay ogaal fara badan inaad ka heshid oo maaragtay mararka qaarkeed iskuulada aa u aadid. Waxaan tusooyaa strawberrygii sidii aan u guraynay dadkii oo maaragtay gadaal ka yimid.
Iska daawada. Dadkii maaragtay hore u daawadayna wayba daawadeen. Waxaan ugu talagalay keliya inaan su-aashan uga jawaabo qofkan walaal ah, yacni dadkan walaalaha ah, idinkana halkaas aad daawatiin insha Allah biidnillahi alkariim. Naftaada marka kooga hore haddii xataa oo maaragtay coach aa u qabsatid oo adi ay kaa go'neen, coachka maanta dhan wuxuu kuu sheegaa dhiirigelinta waa lagu wadaa, yacni motivational speakera, yacni aad daawanaysaa wax walbo, wax walbo, wax walbo. Haddii qofka asaga ma aragta aysan ka go'neen, weligiis waxna ma qabsan karo, waxna ma samaysan karo. Haddii marka aad ku dhib qabtid, yacni maxaa keeni karo wahsiga iyo caajiska oo ah soo maahan daal fara badan oo anigoo xanuunsaneen. Haddii adoo xanuunsaneen 24 saac aad daalanta, wax walba aad ka wahsanaysid, hool ayaan kuu diri lahaa aniga oo waxaan ku dhihi lahaa marka ugu horeyso maaragtay shaqa abuur sameyso. Haddii aad shaqaysidna, yacni badi shaqada aad qabanaysid oo firaaqada ayay ka dhalataa maaragtay wahsiga iyo caajiska. Waxaa kalentoo keeni karo haddii xanuun uusan jirin oo aa ogtahay in maaragta kaabayaashaada, oo waxaan ka wadaa fitamiinadaada, macaadintaada, jirkaada brotiin oo haysto. Mararka qaarkeed qofkii waxaa laga yaabaa in murqaha dhinaciisa ay ka socdaan oo brotiinka jirka uu kugu yaryahay. Waxaa laga yaabaa in carbohydrate marka qaarkeed uu kugu yaryahay oo maskaxda dhinaceeda iyo energyga dhinacaas uu ka socdo. Waxaa laga yaabaa in maaragtay mararka qaarkeed fitamiinadii loogu talagalay inay jirkaada, immune systemkaada iyo awood inay ku siiyaan, energy ku siiyaan aa haysanin. Waxaa laga yaabaa in maaragtay macaadintii waxaas oo dhan inay isugu kaa dheelitirneen. Waxaa laga yaabaa marka qaarkeed inaadan musqusha gelaynin. Waxaas oo dhan way keenaan. Horta qof aan musqusha gelaynin marna lagama yaabo inuu daal iyo caajis iyo maaragtay wahsi uu ka bixi waayo. Okay, haddii intaasoo dhan ay ku safe garaysan yihiin oo kaale arag ay ku yihiin, waxa waaye waxaa laga yaabaa stress inuu ku haayo. Waxaa laga yaabaa maaragtay in uu kugu qarsan yahay stresska hataa haddii aadan dareensaneen. Mararka qaarkeed waxaa waaye wax inaa qabatid inaa rabtid, wax inaa bedeshid inaa rabtid, dadka aad daawanaysid inay kugu fara badan yihiin oo qof walbana macluumaad fara badan oo farta kaa saaraayo, wixiina maaragtay aad isleedahay inta ka bilaab, inta bilaa bilaa bilaa, inta ubood, inta ubood, inta ubood, waxaas farada badan. Ileen maanta adduunkii oo dhan hal banooniyaa lagu wada dhex jiraa, guriguu kula joogaa adduunkii oo dhan oo telefoonkaas kuugu dhex jiraa. Kadib maxaa bilaabanaya? Informationadii iyo wixii qof walbo anaa i daawanaya waxaan kuu sheegaa, qof kalaa daawanaya wax kale kuu sheegaa, qof kalaa daawanaysaa. Subaxnimadaadii inaa ku bilaabatid aa laga yaabaa dadkii inay ku dhiirigelinayeen. Qofkan discipline uu sameeyey, waxaan maaragtay wuxuu ka dhigtay, yacni disciplineka ma aha motivatio, ma aha motivatio iyo maaragtay iyo disciplineka labay kala yihiin. Motivatioda waxa waaye wax maaragtay haddii oo lagugu dhiirigeliyo qof kale aad ka maqashay, isla markaas xamaasadaada ay kiciyso. Laakiin disciplineka wax aad ka dhigaysid waaye continue oo weligaa maaragtay aad samaynaysid oo naftaada ku tababaraysid oo tababar xoogan aad ugu samaynaysid tajrubo kasta iyo maaragtay taas waaye. Qof walba marka waxaa mar walba aan ku yidhaahaa disciplineka inta aad xooga saari kartid saar. Haddii wax aad ka walaacsan tahay oo ku warmitus maskaxdaada culeys siyaada aad saaraysidna, wuu keenaa wahsigaas. Dadka qaarkood markay rabaan inay isbeddel sameeyaan, maadaama isbeddelka uu aad u adag yahay, yacni isbeddelkaas ma tilaabsadaa, ma sameeyaa, xumuulkaas dusha ka koraayo, haddii qof markaas ay la qaybsadaan ama la fududeeyo ama ay la tashtaan aysan haysanoo maanta dhan taladii iyo wax walba ayaga isku soo laabanayin, taas iyada laftirkeeda wuu keeni karaa. Marka waddo aadan hore u marin markaa rabtid inaa martid aaday u adag tahay, hard working xoogganay u baahan tahay, howl xoogganay u baahan tahay. Marka insha Allah waxaan ku dhihi lahay role model yaa ku ah? Qofka role modelka ku ah ee aad ku dayatid ka qayb qaadanaa maaragtay sida nolol maalmeedkaada iyo noloshaada iyo horumarkaada ay horugu soconayeen. Aniga dad fara badana igu xiran, way ila soo xiriiraan, waxay ku dhahaan: "Naciima, adaana tiri dhaqaaq aad dhaxashidi, waa dhaqaaqooya," ayagoo lugeynaya, ayagoo maaragta wax qabsanaya, ayagoo shaqeynaya, ayagoo iskuulle ay weligood ku fikiraynin xataa xareysteen heleen ayay igu dhahaan maasha Allah. Marka cidda kuu ah role model way ku saameynaysaa. Aniga qof kalaan kusii dayda, aniga dadaa igu soo daydo. Haddii marka dadka aad ku dayanaysid ay farabataan, taas laftirkeeda xumuli ku keenayin. Hoosha aa rabtid inaa qabatid oo maaragtay kugu cusub, isbeddelkeeda eeda laftirkeeda culeys way keentaa. Marka insha Allah wax kastoo kugu cusub, waddo aad mari jirtid keliya iyo ku fududaanin, waddooyinka cusubna tijaabi. Waxaa kaloo rabaa inaan qof walba aan ku dhiirigeliyo muuqaalkayga daawanayo, uguma talgelin inaan dheereeye, maaragtay inaan iraaho akhriska badiyo walaalayaal. Qofka buugaagta aqriyo, yacni buugga isku day isbuucii inaa hal buug ka bixi kartid. Haddii aadan maaragtay hore u akrin jirin, xataa bishii xataa hal buug isku bilow. Buugga intii aad akrinaysid waxaad u weynaanaysaa da'daada 40 sanaad ka weynaanaysaa. Maaragtay 30 jir haddii aad tahay, 70 jir camal aad u dhaqmaysaa oo maaragtay buwaagta aaday kuu korinayiin horumarka, waxyaabaha caqabadaha, qof walba wixii uu la soo kulmay wixiisa kaleento ayaad ka dhex dheehanaysaa, ka akhrisanaysaa. Fursadda ha iska khasaarin insha Allah. Aqoon darrada Iyo jahliga waaye wax qofka dib u dhigo, ku bilaabo wahsiga iyo cajiska. Subxaan Allah, Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: "Acjaza annaas man cajaza can idducaa." Qofka bini aadamka dadka ugu caajis fara badan yaa waaye? Man cajaza can idducaa, qof ducadii Ilaahay uu baryi lahaa ka caajisay. Bal arag marka, insha Allah, alla bariga aad muhiim u yahay. Labada waalidoo laga duceysta aad muhiim u tahay. Dantaadood si gaar ahaaneed ugu mashquushid aad ayay maaragtay muhiim u tahay. Noqo qof xoog badan, qof wax soo saar leh, qof hard worker ah, qof dadaalo. Yacni ka faa'iideysta fursadda iyo maaragtay waqtiga. Insha Allah muuqaalkani intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa, maadaama aan ballan qaaday saddex su'aal keliya inaan boobsiin doono. Maaragtay 10 daqiiqa idinkusoo talagalay, haddana 10-ka wuu sii dhaafay. Insha Allah intaas iyo nabadgelyo. Aan isi soo duceyno. Channelka subscribe noo saara, noo share gareeya, like-tana insha Allah ku booba. Salaama.